Halkani waa bartamaha magaalada Qardho oo roobkii guga tan iyo xalay ay ka daayeen. Magaalada daadadkan ayaa qariyey, waxaana soo rogmaday labada tog ee kala ah Aado iyo Kubo. Ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan saddex carruur iyo qof dumara ayaa geeriyooday. Guryo, goobo ganacsi, baabuur iyo duunyo kale ayay daadadku waxyeeleeyeen, sida uu sheegayo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Ilaa haddeer dadka dhintay waxa weeyaan lix qof oo isugu jira saddex carruur ah, laba rag ah iyo hal dumar ah. Runtii waxa weeyaan ganacsigii magaalada ama bakhaaradii oo dhanna waa la tageen, baabuur fara badan waa la tageen. Haddeer waxaa lagu jiraa gurmadkii iyo sidii loo baadgoobi lahaa dad hadda la sheegay la yidhi waa maqan yihiin, dad fara badan baa maqan, iyagana waa lagu jiraa sidii loo baadgoobi lahaa. Dhammaan magaalada barigeeda oo dhan ciidamadii joogay magaalada iyo shacabkiiba waxaa la wareegaya daafaha magaalada si bal dadka maqan loo soo helo.
Daadadkan oo ahaa kuwo xooggiisa watay ayaa saameyntiisa intaasi kasii badan marka la eego baaxaddiisa. Ilaa iyo xalay gurmad ayay dadka xaafadaha qaar isku sameynayeen. Dhalinyaro gurmadkaasi qayb ka ahaa ayaa nala wadaagay sida xaalku uu ahaa.
Iyo xalayna waxaa lagu jiray gurmad sidii muxuu ahaay dadka loo samata bixin lahaa. Alxamdulilah, dad badan oo muxuu ahaayey godoonsanaa xalay baa muxuu ahaay la daadgureeyey.
Anu waxaan xasuustaa daris dariskiisa u gurman waayey. Arrimihii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah inaan arkay islaan waayeela oo gabar xanuunsan haysata iyo gabar waalan iyo wiil xanuunsan haysata oo noo jidhay muddo 20 tallaaba oo aan u gudbi weyn. Waxyaalihii nagu naxdinta badnaa bay ka mid ahayd. Biyahan awooddooduna waxay ahaayeen biyo aan inaba caadi ahayn.
Horta waxyaalo badan oo dhibaataa waanu aragnay. Gurmadkuna wuu badnaa oo meelo badan baa waxa weeye dadku ay laga kala gurayay, laakiin annagu soonaha kan aan joognay dhowr qof baan waxaan ka qaadnay. Xataa waxaanu aragnay ilmo yar iyo nin geed saaran oo aan ka soo dejinnay oo dowladda ka soo dejisay. Weliba waxa weeye waxa ku ammaanan dowladda hoose iyo ciidanka oo waxa weeye baabuur waaweyn iyo cagafya geliyey. Kole aafa qaran baa dhacday. Waxaan rajaynayaa in laissoo gurmado. Maanta magaalada waxa weye bakhaar cuno laga doonto iyo meel cuno laga soo qaato midna ma jidho.
Qoysaskani waxaa isku hoy ka wada dhigay musiibada soo wada gaartay ee ay ka wada siman yihiin. Halkanina waa iskuul si kumeel gaara dowladdu u dejisay. Qaarkood ayaana la hadlay.
Waxaa noo yimi biyo duuban, dabadeedna guryihii bay galeen. Hadday galeenna guryihii waa nagu dumeen. Wixii aanu haysanana dee waa la tageen, haysanana dee waa la tageen. Dad kuwa dhaawaca iya laba nin baana iga dhaawacmay, laba wiil baa iga dhaawacmay ee guriga ku dumay. Haddana yaal cisbitaalka. Ciidankaa noo yimi, waana la soo qaaday oo waxaan la keenay saldhigga. Baanu xalay ku barin carruuraha, waana loo soo guray iyagoo qaaqaawan, guriga dhakadiisaa laga soo rogay.
Xukuumadda ayaa wada gurmad kala duwan. Dadka ayaa la geeyey goobaha waxbarashada si ay hoy ugu noqdaan looguna quudiyo. Madaxweynaha Puntland ayaa laftiisa soo gaaray Qardho, isagoo booqday goobaha ganacsiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka la dejiyey iskuullada ugu tagay. Sidoo kale qabuurihii lagu aasayey dadkii daadadka ay qaateen ayuu tegay. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Qardho ayaa ka hadlay musiibadan iyo sida xukuumadda ay uga jawaabayso, wuxuuna ku dhawaaqay guddi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ayuu ugu baaqay in dadkani lasoo caawiyo.
Ku naf waayeen daadadkii xalay ku soo rogmaday ee magaalada Qardho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ay naxariistii janno uu siiyo, dembigooda uu dhaafo. Waa shuhadaa qaraq ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu bil Ramadaan ku soo aaday inuu jannadii Firdowsa uu geeyo. Waxaan sidoo kale halka tacsi ugu darayaa dhammaan dadkii waxyeelada kale ay soo gaartay oo guryahoodii ku waayey, hantidoodii ay ku burburtay, ganacsigoodii dhaawaca uu ku soo gaaray ama gebi ahaanba ay ku waayeen. Intaba waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu Cawad khayr qaba oo uga wanaagsan Ilaahay inuu si degdega u siiyo. Intaa marka aan ka baxo, dhibaatadii dhacday runtii waa dhibaato Puntland oo dhan ku dhacday. Intii aan soo aragnay ayaa nooga filan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay, naf iyo maal iyo mood intaba wuu ahaa. Dowladda Puntland waxay rajaynaynaa in ay kaalinta ay kala gudboon ay qaadan doonto. Waxaan bulshadeenna dhibaatada soo gaartay ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, wixii dhacay ay maaragtay Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, ku kalsoonaadaan dowladooda siday u garab taagan tahay. Waxaan sidoo kaleeto dadka kale ee reer Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas waxyeeladu gaartay.
Oo dhammaan gebi ahaan hantidoodii ku burburtay, naftoodii ku waayey, guryahoodii ay ku burbureen. Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jira guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya, oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo, meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guulaysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa. Weli waxaa la saadaalinaya inay roobabku iyo daadadku ay socon doonaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Puntland in ay ka fogaadaan meelaha biyo qabatinka leh iyo meelaha biyo mareennada ah oo ay u baxaan deegaanada ka koreeya, miyi iyo magaalaba. Si waxaa aada loo degay meelihii biyuhu mareennada ahaa. Arrintaas dowladdu dib bay ugu noqon doontaa qiimeyn. Sidoo kaleeto waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo cid kasta oo runtii marxaladan mudan inay gacan ka geysato in ay gacan ka geysato.
Baaxadda khasaaraha daadadka roobka guga ee Qardho ayaa lagu sheegay kuwii ugu baaxadda weynaa 5-tii sano ee ugu dambeeyey, waxaana Qardho ay u baahan tahay gurmad. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.